Gabadhii Salwa iyo gabadhii haddeer hadday daacad ahayd ha soo qabso. Ma daacad ma ahayn iyadu. Ilaahay baan
Gabadhaas waa ceebatay.
Weliba qof baa kusoo dalbaday, ka waran? Wallaahi bilaahi. Jigjigaawi inaadeer, thank you so much. War Jigjigaawi ii raaca. War heedhaa, midda kale request waa xidhnaa, maxaad iigu sheegi weydeen? Okay, Mrs Fatima soo qabsatay. Bal hadda suga Mrs Fatima, Mrs Fatima, raali raalaya, thank you Mrs Fatima. Walaal, kamarada bal furo. Hello.
Sorry walaal, sug.
Hay, no problem. Hayayayayayaya, waa Faransiiskaas la joogtiin. Mrs Fatima, soo dhawo uno.
Waan dhawaay, Niciima.
Jah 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 jah, naahuna dadaad waa imisa?
40.
Waaba isku mid. Xagaad joogtaa?
Ingiriiska.
Ma dhoofi kartaa Faransiiska? Ma aadi kartaa Faranse?
Faransiiska maalin kastaan ka dhoofaa markaan Jabuuti tegayo.
Wada hadla, waa aamusaya, wada hadla, laisla doonasho Ilaah.
Maasha Allah, soo dhawow hunna, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal, soo dhawow.
Khadar baa lay dhahaa, Faraas baan deganahay. Oka.
Barasho wanaagsan.
Aduna reer Ingiriis baa tahay miyaa?
Waad ku hadashaa Faransiiska? Tu parles français?
Reer Ingiriis baa tahay miyaa adugu?
Yaa.
Reer Ingiriis baa tahay miyaa? Reer London.
Haa walaal.
Okay, barasho wanaagsan marka. Calafdoon baan ku jirnaa dee, calafdoon sooma tihi?
Haa, diyaar.
Isku daa baan nahay aniga aday, okay ma tahay?
Okay waa layahay, haa.
Waa beste, markaa waan isku darsanaynaa sooma? Way dhan tahay.
Dee sug, su-aalaan isweydiinay.
Horo hayee, weydii.
Haye, jacaylka see ku tahay?
Jacaylka wallahi aabbaha jacaylkaa baan ahay.
Wow.
Yaa.
Gacanta may qabsan kartaa? Dariiqa may ku dhudhukan kartaa?
Sida adduunka ah siday tahay.
Meel kasta ma i raaci kartaa?
Yes.
Maad ila dhoofi kartaa?
Haa.
Maad igu faani kartaa?
Sidii adduunka.
Maasha Allah.
Qoradaydaad noqonaysaa.
Dherarkaagu waa imise walaal?
Ani dharkaygu waa afar iyo 75.
74, inkastoon jeclaa 2 mitir iyo mitir iyo sagaashan shan iyo sagaashan baa 74 is okay.
2 mitir xaggee laga helayaa? Haa, adiguna?
And anigu waxaan ahay, anuu de naag baan oo maxaaba gabadha.
Haa, iska dumar baato, waa iska caadi. Hore ma usoo kuftay?
Haa walaal.
Imsa ciyaal ku jira?
Ciyaal imise inta ii joogta halkan kuma sheegay, laakiin luuqan kuma sheegay.
Haye haye.
Laakiin waan leeyahay ciyaal.
Maasha Allah. Dhan tahay.
Adiguna?
Marka waa inaan isku darsano wey. Hadday dhankayga diyaar tahay, ani diyaar baa.
Hore ma usoo karta adigu?
Yaa.
Ma iga heshay?
Haa, sida adduunka waad shidan tahay.
Aniguna waan kaa helay because nin labisan oo nadiifaad tahay, dookhaygaa tahay.
Maya, aad baad u mahadsantay, inagun baa isfahmayna.
Ah,
Yaa.
waa kaa de.
Waa kaas dee. Midda kalena Mrs ay ku darso, wuxuu yidhi nin Ilaahay wax siiyey baan anigu ahay. Waa wiil daacad ah, waa wiil maasha Allah. Hayaay, waa isla doonasho Ilaah. Gabadhan oo guri joogto saa u labisan weligay maba arkinba quruxdeeda. Wartan wartan ma jannadii bay kasoo xagaa baxday. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Thank you, Nicima.
Wareerkan waa isla doonasho Ilaah.
Thank you. Thank you, Nicima. Wallahi waan ku daawadaa waqti kasta, ilaa imse sano ayaan ku daawanayaa.
Abaayo.
Yaa.
Maasha Allah.
Adiga xaajigaaga, sida adiga xaajigaaga isku jeceshihiin Ilaahay nooga dhiga aniga isagana.
War Khadarow. Aamiin aamiin. Wataa waa la soo wacoyaa, suga, ha ka tegin, ha ka tegin. Alla caawa maxaa i haysta? Labadii qof markay isqaataanba waxbaa iga soo dhexgelayo.
Waxaan ka cabsoonaya inay naagta kale igala baxsataba ninka.
Ma u jeedaa?
Imse goor fuleer baan kuu soo diray, fuleer baan kuu soo diray.
Waa Flower xataa ma arkayn abaayo.
Maad arkayn?
Doqon.
Imse goor
Waar yaahe, yaan lagu qaadin. Inantu waxay tiri waxaan ka cabsanayaa naagta kale inay wiilka iga qaado. Halo.
Anu qolo qolo ma aqaano, jacayl baan aqaanaa, qolo ma aqaano.
May may, anugu jacayl baan aqaanaa.
Okay. Okay, Khadarow.
Qoladaadana kuma weydiinayo, qoladaydana ima weydiini kartid.
Wata Khadarow.
Dadkaygii waa tahay, haa Nimco.
Laba su-aalood baan walal ku weydiinaya gabadha. Hal su-aal aad rabta inaad publiga ku weydiiso ma jirtaa?
Haye.
Su-aasha labaadna waxa weeyaan, gabadha ma duuduubkaasaad ku qaadata?
Gabadha wax su-aalo la weydiinayo mala, duuduubkan ku qaatay, boqoradeeda noqonaysa.
Alla iyo cisag, maxaad ka leedahay adiguna?
Maasha Allah.
Mrs Fatima.
Kal iyo laab. Yaa.
Mrs Fatima, adiguna wiilka su-aal ma weydiinaysaa mise duuduubaa ku
Aniguna isku mid baan nahay, su'aal uma jeedo bes.
Su-aal ma jirto.
Suuqa isu gala.
Hadda WhatsAppkan hoos ku soo dhigayaa, waan soo wacaynaa, kaala aragde.
Waar Ilaah baan ku dhaariya.
Haye walaal. Sugaya. Soo follow gareeyo.
Feedbacka iisoo sheega hadda.
Follow.
Isku darsada right now, isku darsada.
Carooskana waan kuu yeedhaynaa, Niciimay.
Anu waan ku darsaday arooskana, Nimco waan marti qaadaynaa ugaasada.
Ingiriiskaan kaa casuumay.
I can't
Ingiriiskaan ku dhiganaynaa carooskeenna.
Boqoradda. Yaa.
Haye, ma isku darsateen? Ma isku darsateen?
Haa.
Anu waan magacayga waan hoos waan ku darsaday anu.
Iminka markaan ka baxaan follow back siinaya isagana.
Follow back si nambarkiina luuqu kusoo dhigay, la hadal. Maca alsalaama, jacaylka.
Marxaba.
Xejiya, xejiya.
Thank you.
Xejiya.
Niciima, I love you so much.
I love you too.
Haye Nimco. Waa mahadsantahay.
Nadruuda iyo adduunka qurux badan, bal xabad igu soo qabo.
Nimco.
Haye, haye.
Haye huna maca.
Wallahi waa style.
Haye Nimco.
Waa bal gabadha stylekeeda fiiriya, macal dhegihii, macal wixii oo dhan baa isu eeg.
Bye bye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa Khadarow, macal salaama dee, congratulation.
Haye Nimco. Haye walaashay Nimco, thank you, waa mahadsan tahay. Merci beaucoup.
Adaa mudan walaal. Hadda ilaahan kugu dhaalay, nin naag qababa waxay leedahay waa soo, markaas waxay ku leedahay sorry, waa been, waa arko i maqlay abo igu soo darso waayno. Wallaahi wiilkii iyo gabadhii baa kasii guuxaya caawa, jacayl cajiiba. Indho indho deerle in adeer furo kamarada ba way cararta. Waa inantan, laakiin inanka waa ka weyntahay. Sorry guys, way ka weyneyd, waan ogahay. Guys, habeen dambe ayaan soo gelayaa. Wiigaygii freega ahaa baa la soo gelayaa. Soomaali Maxamede waa ogtihiin, anigu wiigna waan shaqeeyaa, wiigna waan fadhiyaa. Haye Ruwayda, in adeer soo dhawow. Wiig baan shaqeeyaa walaal.
Why you give me the team visa? I don't want team visa.
He is not a team visa. He said it doesn't matter where she is.
Okay.
Haye, kamarada fur. He said that, wallahi. That's why I let him.
Oh.
Waan kuu soo diray. At the least I was about to inaan tuuray ahayd. Then he say, "Okay, I don't care." Laakiin haddii la helo mid kale xataa. Intaasu ku baxsaday. Haye, da'daada ii sheeg Ruwayda, xaggeed joogtaa?
I'm 22 and I live in the West Coast, America.
All right.
American. Do I have to talk of Somali?
Okay. Ha, laakiin English af Soomaali waa isku jijibin kartaa. La hadal wiilkan markaa, la hadal, isla hadla. Isla hadla.
Hi, assalamu alaikum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
So maxaa rabtaa adi? Maxaa raadinaysaa?
Anigu waxaan raadinayaa qalbi qurxoon.
Aawe gabadhi laakiin xaggayga aad? Where is she?
Sorry.
Ha, okay.
Sorry. I was tending to my kids.
No problem.
So maxaa raadinaysaa?
Maasha Allah, Quruxley Ruwayd, hadda kadib waa noo Wada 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 wada, yaa idinka dhex gelina, wada wada.
Maxaa tiri?
Naciim, aamus, aamus, aamus.
Thank you, Naima. Maxaa dhahday, Amir?
Maxaa tiri? Ruweyda, qalbi qurxoon baan doonayaa.
Yeah. America intii imaatid le ma rabtaa mise Africa waa i keenaysaa?
Maxaa tiri?
Nima, can you translate for me, please? This is difficult. This guy,
Yes, waan garan karaa. Ha, ku hadal English ugu sheeg in yar, waa isku dayayaay.
Dee maya, Africa waad imaanaysaa.
Hey,
Waar adigu English ku hadal dee, gabadha English kula hadal. Hello.
English ma kasee?
Dee dee Ingili
Reer Burco soo weynada, British baanu nahay.
Ani Soomaligay wuu jajabsan yahay.
Reer Burco maxay ku dhacay?
Like waa ku fahmaa, but
May, may adiga waa lagu fahmaya.
Okay, talk to her in English. Adigoo reer Burco, reer Burco waa British, ku hadal no.
Maxaa imika tiri? Africa hee?
Say it one more time. Say one more.
Ma oh maxaa dhahe ma Africa ma igeenaysaa mise adaa rabtid intii America imaatid?
Waa kaa fariid.
Maya, dee Africa ku keenaya.
Because ani maxaa rabaa intii Somaliland ku noolaado.
Maxaa Somaliland, haa, waa caadi, diyaar weeyaan, waad ku noolaanaysaa weliba si qurux badan.
Wah. Oo waad ii fiicanaysaa inanta, maasha Allah.
Okay.
Ku socda bal adkaatay. Wah.
So 28 aa jirtaa?
Haa, aad u weyn.
28. Weligaa Ma arooste?
Haa. Haa, hal mar.
Hal mar?
Haa, carruur baan haystaa, maasha Allah.
Oh, masha Allah. Meeqa caruur?
Laba weeyaan, inan iyo inan.
Lama wiil?
Wiil iyo gabar.
May, wiil iyo gabar.
Oh, wiil iyo gabar.
Sax.
Oh, masha Allah.
Yeah, ani hal wiil aa haystaa.
Masha.
I was married before.
Maasha Allah. Maya, anba single father baan ahay.
Oh, you have the kids? Ilmaha adi may ku noolaan or naagta la?
Haa, anay la noolyihiin, anay la noolyihiin, may, anay la noolyihiin, anay la joogaan.
So,
Garabkayga seexda.
mashallah, that's nice. Naagta maxaa kaa tagtay?
Waayo qofku xorriyad ma laha.
Maxaa lagu tagtay?
Ilaahay adduunka wuxuu ballaadhiyey may Ilaahay adduunka wuxuu ballaadhiyey labadii qof ee isfahmi waaya inay kala maraan. Adigu maxaad u sii daysay odayga? Taas su-aal miyaa?
Oh, because muxuu noqday?
Haa.
Huh? Muxuu noqday like alcoholisto?
Maxaa?
Nin alcoholic iga noqday bay tiri dee, xabag la camal oo meelaha wax iska dhuqdhuqo.
Haa. Okay. Okay, sax weeye.
Yeah. Okay, mashallah. You kind of not my type, but you're sweet. I don't know how to like tell him no.
Ma You can say with respect.
And I'm young. I don't want to raise like three kids.
No, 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 no. Listen, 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 habaryar. Habaryar macaan, waxay ku tiri wiil aad u wanaagsan baa tahay, laakiin aniga typekayga kolley iskuma soo baxayno. Marka habar ii raalle haw, Amiir oo hoos iigu yara degin yar yaa. Haye.
Diyaar weeye.
Haye Amir, no problem. Habaryar, you can say with respectful, he's not my type, walaalo raalle ahaw. Habar qolkan, everybody, we respect each other. That's what we do, absolutely. So let's find another guy. Let's find another guy.
I like guys. I like Somalilanders.
Somalilanders aad jeceshaha?
Yeah.
Okay, Somalilander soo wada baxa, no problem. Somalilander soo wada baxaa laydin dhahay, no. Nimanka Somalilanderka oo soo wada baxa, soo wada baxa. Sheeka baralay, sheeka baralay, qof walba preferences buu haystaa. Gabadhaas waxay tiri anigu waxaan rabaa inaan Somaliland ku noolaado. Mar horey sheegtay. She told you that. Meeshan dalkaad rabtaad sheegan kartaa, qabiilkaad rabtaad sheegan kartaa, adigoo nabad qabana waa ka degi kartaa meesha. That is no problem. Soo dirsada markaa waaye, ubax soo dirsada. Soo dirsada ubax, guys. Let me see.
I'm a little nervous. This is awkward.
Habriya, don't be nervous. No, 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 no.
Yeah.
Don't be nervous, Habo. Don't be nervous. We will protect you.
So how many meeqa qof, let me try to talk Somali. Meeqa qof aa is aroosan from your life?
Oh my God, you cannot imagine. A lot, many, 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 too many, mashallah. But too many, they like, they have contact each other and they just talk to each other and some things like that. But yeah, we had some few guys, mashallah, tabarakallah. Wiil Suldaanka Soomaaliyeed, no problem. Suldaanka Soomaaliyeed waa soo qabanayna. Somaliland girl, thank you. But yeah, gabadha she have a preference. Luqmaan ma joogo. Luqmaan he's making terrible. Wiilkan chance labaad baan siinayaa, Holac baa la dhahaa. Xataa isaga inuu nin ogaaday oo ku nool yahay Somaliland baa laga yaabaa, no problem. So wiilkan Holac baa la dhahaa. Calanka Ogaadeen.
Yeah, no, it's fine if you're not Somalilander. That's just my like original preference. Like you have an upper hand if you're Somaliland.
Okay, no problem. Somalilander xataa waxay tiri waa preferencekayga ugu horeeya ama waa codsigayga ugu horeeya, laakiin kuwa ku xigaa no problem, waa soo dhaweynayaa. Yes, waa laydin soo dhaweynayaa, guys. Halayay, aaway de wiilasheeni dee? Wiilasha soo qabsada, ubax soo dirsada nimayow. War nacasnimada iska daayo, soo dirsada ubax yar. Allah, faqiirnimada idin dhaafinaysa ka waran jacaylka. Haye Xasan oo soo dhawo walaal. Xasan, kan iyo Kamarada furo.
Waa dhow walaal.
Xasan.
Waa Diyaar, ii soo dir.
Haye, waa kuu soo diray. Maasha Allah, maasha Allah. Ruwayda, adiga mix maa tahay? Are you mixed with Somali with somebody else?
No, I'm just Somali full.
Soo dir walaal.
Oh, maasha Allah. Waa kuu soo diray Xasano, waa kuu soo diray. She's very sweet, yeah. Waan kuu soo diray. Ha, maasha Allah. Xasanow, da'daada iyo meesha joogto walaal.
Naciim.
Da'daada iyo meesha joogto.
Xasan Allah, waxaan joogaa Nairobi, Kenya.
Haye, da'daada waa imisa?
27.
27.
27.
Okay, Ruwaida, what do you think? Wiilkan Kenya joogaa. Kenya is not that far. It's Africa. What do you think?
Yeah, no, Kenya's beautiful. I think he looks good. Just I would like to ask him some more questions.
So talk. The floor is yours. The floor is yours, guys. Hadla marka.
You can ask
English ma ku hadashaa, walaalow? English, Xasanow?
Yeah, a little bit, not too much.
Okay, wada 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 ku socda no.
Okay, that's fine. Okay, so Hassan, have you lived in Kenya your whole life? Like Kenya weligaa dhan ma ku noolaashay? Or you just moved there from somewhere?
I was from Somalia initially. I was here in Kenya about 12 years.
Okay, you ever been married, weligaa?
Sorry?
Weligaa ma guursatay? Mhm.
No. I've never married.
Why not?
Why not?
Most of the time I was in school. Then I went to university, so I was schooling.
Okay, how important is marriage to you now?
Sorry.
Like, how important is marriage to you now?
Yeah. It's my first priority. You know, everyone wants to marry, to have children. Yeah.
Yeah. So why do you want to get married?
So I'm willing to marry if I get a good, a good caring woman.
You all you want you want to get married just for children? For kids?
No problem. It's okay. You know, it depends on understanding between the two people.
What do you look at? Yeah. I mean, I have a difficult time understanding you now. Do you want to talk in Af Somali? We can talk Af Somali. Come here.
Of Somali, if you can understand of Somali better, it's okay. I can I can, I can speak Somali.
Yeah, Af Somali, waa fahmi karaa. I can.
Okay.
Okay, do you have any questions for me? Because I think I'm done.
Wax su'aala ma u qabtaa gabadha inaad eedow iga jafjaftee yaa?
So how old are you? Let me ask you your age first.
I'm 22.
Maasha Allah.
22.
I'm 22. I'm divorced, single mom. I have one boy.
Maasha Allah.
Yeah. So what qualities are you looking from a man?
I'm looking for somebody who has like just good virtues, honesty, respect, somebody that knows how to like recognize their responsibilities and follow through with it. You know, I'm also looking for somebody who's very close to their religion that can help me, that can teach me Somali, teach me the religion better, you know?
Yeah, culture, Somali culture.
Yeah, I mean, I still have a lot of my culture. It's just the language that's kind of hard for me. I lived in America. I lived in America for most of my life. I grew up here, so, and I never been back to Somalia. That's why I kind of want to live over there. My son is playing around if he's too loud.
No problem, masha Allah.
Yeah, home, east or west, home is the best.
What?
East or west, home is always the best.
Oh yeah.
So
Okay, well,
So guys, so guys,
welcome.
I
I have
what do you
I don't know.
no more
You seem
think?
question to ask.
sweet too.
Language barrier-na waa meesha waa ka jirtaa.
I think I think this guy is sweet, but I don't know if like I wouldn't get to know him and talk, but the time difference, I don't know if we'll have enough time to like have conversations. But I'll follow him and I'll see.
Yeah, we can have. We can have.
Okay, do you want to give him a chance? Like, do you want to match? Match me up. Is it a match?
Does he think it's a match?
Okay, do you want to ask me first him? Do you want me to ask me first?
Yeah, Hassan.
Okay. Xasanow, adiga gabadha match miya ma qaadanaysaa, walaalo?
Yeah. She looks beautiful. So yeah, I like her.
Masha Allah. So, is it a match or no? Match miya?
Yes.
Oh yes.
For me, yes.
Okay.
Okay.
Okay. What do you think, Ruwaida? Is it a match or no?
I think it's a match, but if I come back on here, then he did something wrong.
No problem. You can let both of you.
Okay.
You can always come back. Always waa soo noqon kartiin. Okay. Isku darsada, guys.
Okay.
Follow each other.
My phone is going so slow.
Follow.
Follow each other. Give him a chance.
Yeah, if you follow me, Hassan, I'll follow you back.
At least 24 hours. Yes.
My phone is just lagging so bad right now.
Give
I don't know.
I know.
I've been on this live for so long.
No. No, don't worry. I know you are nervous. So marka kuugu horreysay tahay, but don't worry. Congratulations. Follow each other. Give each other a time, at least 24 hours, and see where it goes. Okay?
Okay, all right.
Okay.
Thank you so much.
Thank you. Naima, waa mahadsantahay.
All right.
Thank you. Okay. Congrats.
Okay, give me off.